Gabartan u baahana jeclaa, lacag la'aan waa lacag waaye. Ilaah waa awoodaa, salaatuleilna u tukadaa, u oyaada, ilaah waa awoodaa, isii. Isla markii faraja ay furmada, aabaa aa u tagay, aabsasaas jirta adhe, wax maysid, aan wax maysto. Gabadha aabeed la hadal, ragaa tahay, mafahantay? Adeeryaal dadkaas dhexgal, gabadha waa u baahana iyo doonaa dhe, mafahantay? Marka haye, isla markii aabo aabeed oo la hadlay, aabeed markoo laala xoolaniga mar waa fahantay, gabadha adeerkeeda Xamarweyne joogo u tag, anina waan isiiye, adeerkaasa u tag, wuxuu ahaa waxaa haysin siiya, bixiya. Wallaahi sas waa liigu doonay, aabeedaa isiiyey, wuu u bixiyey, adeerkeeda Xamarweyne uu tagay. Isla markii aa Ramlo guursado oo guri lii dejiyay, asbuuc ka horreey shaqaa helan, fahantay? Lacagta ugu horreey dhididkay $30 miya aa qaata malay asbuuc. Isla marka waa wada Bakaara u tagay. Ana barxadda qaraa ka shaqey jiray, nin ragaa oo aan fahantay, qaraa ka shaqey jiray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Waxaana u doortay inaan qaro ugu shaqeeyo inay gabarteeda baahan, fahantay, dadka ugu qurux badnaato ee wax alaal waxay u baahan tahay, maro aan biyo koob walba aado inaysan baahan. Soo waxaa ku guursada ogaa somaa.
Maasha Allah, maasha Allah, hay.
Marka habeenii maalina u dhifraayan, fahantay, see maro qurxan u xero lahayd ama wax fiican ay u gasho lahayd. Lacagta u horeysaa qaatana waxaa ugu soo gaday boorso iyo waxaa ugu soo gaday marayaasha baatiga maarkino oo xijaab kariska maarkino iyo 10 xabo xaafad inay iska bedesho ee marba nooc u gashato, mar walbana $30 miya, $40, $50 waxaa qaatay iyadaa ugu soo adeegayay. Kadibna waa kana step step waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa cuni maka weli jiraan, aabeya wax cuno wax caawo farta iga saari jiray.
Asaa la degneen.
Asaa la degneen oo hal qolaa na siiyey aa ka degneen.
Qol aa Maalin soo dhigayseen oo jiingada mahano?
Haa, qolkaas aanay ka degneen, labada sariir aan oo yaaleen.
Laba sariirood
Marka wallaahi talaal adduunkan lagu sheegaa, yani qof aniga horta gabadhan waa ii samartay, samarkana wax weyn waan fahantay. Mar haddii lagu samro, waxa keliya ugu fiican wax waa samarka. Markay ii samartay, wallaahi been kuuma sheegaa, aad guursaday, risiqa ma arkin oo Ilaahay ii furan, fahantay? Wax walba aa u baahan taha nolosha aa u baahan way ii toosmadeen. Anaa u jeeda iridaa, iriddu irid ka dambaysa isku furto. Wallaahi kuma sheegaa, meesha hadda aniga ka shaqey jiray mid aan iiga weyn aan ku wareejiyo hadda oo ka shaqeyn, fahantay? Ani farajkan oo Ilaahay fur, TikTokan iska soo dhex galo, waa ii kala kacay meeshaas. Hadda ani aan lacagaa leyn aan labadeen aan shaqeysano, xayeysiin aan ka shaqeysano oo aruursan aan meel dhiganay aan ka furanay. Qof kalena walaakey, qof kale oo walaakey oo tulkeyga kamid ah, oo nin walaakey oo igu dhiirigeliyay meesha inaan furto oo iu caawinay wuu jiraan, fahantay? Oo saaxiibkey Lila aan kala maarmin oo mar walbana garabkeyga aan aaminsanahay, magaciisa mar labaad inaan inta ka sheego. Hadda wallaahi noloshaas hadda nolosha ugu qurux badnaa ku jirnaa. Waxaa cabna waalidkeygana haddana waa u shaqeeya, idin waalidkeeda u shaqeysaa waysiisaa. Aabaheed wuxuu dhahay maalintan iskeysiinaa inaa saa isku bedelaysiina ogaa, wax walba hadda ugu farxinaa, aabaheyna waa ka farxi, aabaheedna waa ka farxisaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Cindada waxaa jira hadda hal qol camalaa deganahay, dabkaa deganahay, hal qol iyo musqul iyo jiko isku go'ana deganahay, maogtahay?
Abo.
Kommentiyada qaar waxaa arkaa way dhahayaan, "Naaya, laba qol maad kireysatid, saan waayo." Anoo laba qol kireysan karaa, lacagteeda waxaa ka dhiganaa keed meeshaa laba qol ku tegi lahaa.
Waa sax, waa sax, nolosha step by step waaye.
Haa.
Sax.
Ku jira.
Shalay qolkaas jiingada ma haysanin, marka dambe waa helay. Gurigan kale ma haysan, hadda waa helay. Labadaas qol insha Allah waa helaa anuu kireysan kara hadda u baahan.
Hadda anagu awoodno kireysan karna aan u baahnayn, because maxaa yeelay soo anagaa dib u dhigan, fahanteen?
Sax waaye, wax walba tartiib tartiib waaye.
Tartiib waaye.
Maasha Allah.
Nolosha marka Nolosha taasaa kasoo marnay. Wax walbana way isbedelayaan, wax walba, qof walba. Walaa ana waxaa ku dhiirigeliya mataqaanaa, qof walba qofkuu jecel yahay inaan lagu arkin, fahantay?
Ani fiiri,
Nolosha qofkan hadduu qofkan biilo karo oo meel degsan karo oo wax siisan karo, walaa in guur in qof loo xujeeyo ma jeclin, fahantay? Noloshaan saas, fahantay?
Si fiican.
Laga yaabo gabadhaas Ilaahay ku siiyo ama labadiina aa isguursateen oo risiq Ilaahay ka dhex dhalay, fahantay?